Lacagta markay ka dhammayso, dhakhtar igee ku dhabaan leeyahay. Jarmalka igee dheh.
Thailand ay geedha Thailand.
Tayland baa horta ugu fiicnayd.
Thailand ha Thailand baa.
Halkaana igee dhabaan odhanaya.
Ha.
Lacagtu markay ka dhammaato, ogo waxaa la yidhi marka aliya markuu lacagtu dhammaato, yaa fakrigu albaabka ka soo galo, jacaylku daaqadu ka booda, ma maqli jirto?
Ha. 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 Dee jacayl ma wuxuu daaqadda uga boodaa? Jacaylku ma iska rogo faar ma
Markuu haddaba fakrigu albaabka uga soo galay, lacagta ka dhammayso, jacaylkoodu daaqada ha ka boodo, deetana ha isqabsadaan, bartaa gabadha aan kaga furno.
jacaylkuna daaqadda ha ka baxo dee ha. Ma jacayl iska rogo, ma jacayl iska rogo faaruqa fuusha maad weli aragtay?
War bal ka warran horta kaartadaa, bal horta ka warran.
Ma jira ba dee. Tabrigaasaan kugu raacsanahay.
Ma igu raacday?
Haa, ma fahantay?
Hakaan gacanta. Haa,
Sidaasaan kugu raacsanahay.
waa kaa.
Ku dhaqaaq, dhammee.
Yaa haye.
Markaad dhammayso
Markay deetana isdiriraan ee ay kala tagaan, waxaan leenahay gabadha warqadeeda nasii.
isdiriraan ay kala tagaan.
Gabadha soo maadan dayn waayin, hadal baad ka dhammaan weyday, gabadha warqadeeda qor.
Haa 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 haa
Ma ka furnay Xaaji Daahir Dheero? Marka alliya markuu xashka saa uga soo noqdo, nakab waynu ku laxaamadii.
haa. Arbuu gabadha xaajigu inaga guursan waayaayo aynu reerkiisana ka burburinaa.
Allah taaha odhan, ballan baaban kala gallayba. Iminka guurkan iyo waxaan la guursaday iyo waxba uma sheegin. Gabadhu inay sidii ugu joogto, war gabadhu inay sidii ugu joogto moodaya iminka xaajigu.
Xaajigu mid ma kuu sheega walaalle?
Dee 6 baabuur baa laguu iibinayaa baan ku idhi.
Wallaahi dee lix baabuur hadduu iibinaya maantaba ka fur.
Kowdhe, gurina waa lagu dhisayaa weliba.
Dee maxaad haddaa ka yar ula rabtaa?
Dee naga daa haddaba, naga daa, salli calaa nebi, naga daa.
Go'aankaasaan kula qaatay, ma fahantay?
Ma maqlaysaa?
Dhammee wax allaali wixii kaa hor yimaadana aniga ii daa.
Bes horta sow saa islama qaadan.
Saasaynu isla qaadanay, ma fahantay?
Hoo gacanta iidi eeg, hadalkeenu waa waxa weeyaan, yaa afkeenu waa isku amaan, yaan lagaa maq yaa xaafaddiina igu salaano, yaa dumaashada igu salaan dee.
Yaan lagaa maqlin, ya yaan lagaa maqlin. Waan kugu salaamay.
Haye,
Miyaadan
dee maanta walaale waxa ma haye, bal in yaroo jaad aad siisato dukaankii sii mar, waan la hadlayaa.
haye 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 haye.
Yaa may maqlaysaa?
Ha, sidaa yeel.
Reerkana hadda reerkana waxay uga geeya, ha ku wada qayilin.
Horay u haye, horay u dhammee, horay horay ma aragtay arrintaa?
Haye, ha alla aniga igu da, weligay xadhigaan xidho, weligay xadhigaan xidho lama furo.
Horay arrintaa u dhammee. Ha.
Halow. Huuna Maxamed, see tahay?
Wuuna waa fiicnahay, waa fiicnahay.
Walaal, Ubax weeyaane, soo ma fiicnid?
Ubax, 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 walaal, ubax bal isku kay sheeg bal.
Ubaxa Cabdi Xasan weeyaan de walaale, Cabdifataax hooyadii baan ahay.
Haa, Ubax Cabdi Xasan, walaal, see tahay? Lambarku waaba kii dalkee.
Kii dalka weeyaan walaalo, maantaan ka soo degay Addis Ababa.
Adhisabaad ka soo degtay?
Haa,
Haye, caafimaadkaaga ka waran, walaal?
aad baan walaal u fiicanahay. Waan imid, waxaan rabaa inaan haddana aan imaado dee Jigjiga haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan is aragnaan walaal rabo, inaan is aragnaan rabaa oon kulanaan rabaa.
Hay, dowlad deegaanka sax. Alla walaal, gacmo furan ku soo dhawow dalkaagii hooyo. Markaa Jigjigana waa iskugu imaana, walaal, gacmo furan.
Insha Allahu tacaala markaan imaado yaan kula soo hadlayaa, markaasaan walaal kulmaynaa. Dan weyn baan kaa lahaa, marka walaal saas ula socono.
Haye, waayahay walaal, haye, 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 khayr baan walaal ku haye.
Hayuuna khayr baan isku ognay, haye.
Alla hooyada ba ii timid maanta hooy.
Hooyo, salaamu calaykum, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxma. Maama qaali, see tahay?
Alxamdulilah, bal waran.
Fiican hooy macaan.
Alxamdulilah, khayr, bal waran.
See hooy? Hooy macaan, waan fiican, see?
Alla waaba soo daalayba, alla fogaaye, meeshaa degtay fogaa ah.
Waad soo daash, waad soo daashaa maama.
Bal ii waran.
Hooy waa fiican, see caafimaadkaaga iga war.
Alxamdulilah, see tahay? Khayr.
Maxaad gabadha yaradoo ii soo kaxay weyda?
Gabadhii yarayd iskuulkii bay qabatay saaka, imtixaan bay lahayd oo imtixaankii bay tagtay.
Hooy haa. Haa, imtixaanka way tageen.
Haa, bal ii waran.
Hooy macaan, waa fiican.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xaaladda iga waran hooy?
Xaafadda soo lama fiicno, kor iyo hoosba sooma fiicno.
Maasha Allah hooy. Alxamdulilah wallah.
Axmedkii ka waran?
Wuu fiican yahay hooy.
Haye, waan fiicnahay.
See tahay adigu? Alxamdulilah hooy macaan.
Miyay cidi joogtaa xaafadda?
May hooy, cidna ma joogto, anigu baa jooga, shaqadii buu ku maqan yahay, tii shaqaalihii baa joogta.
Cidna ma joogto.
Haa.
Kuwii ay kay walaalaha ahaayeen iyo tii iyo min way maqan yihiin.
May, ma joogaan, way maqan yihiin, dibadda ku maqan yihiin, haa, suuqay tageen.
Waxaa kuugu imiday, waxaa kuugu imid dadkaan iska ogaanayay dee inay bal joogaan qaar. Dadku waa iska basaasiinoo, waxaan ku idhi war bay ka shaqeeyaanoo sheekada aynu ka sheekaysan inaan ka baqayaa inay naga faafiyaan.
Wah, waa run hooyo. Way tuway walaalihiin yaa joogto, way maqan tahay.
Way maqan tahay. Haa, kuwa ay walaalaha yihiin ma arkaysaa?
Haa.
Yaa
Haa hooyo.
waa basaasiin. Waxaa lagugu soo diray war bay kaa qaadayaan. Wax faamiligiisa ka soo jeedo oo dhan inaad lahayd qaar baa ila jooga kana ilmaadeerka yihiin iyo gebi caydhi.
Haa.
Wixii ka soo jeedo oo dhan isaga caydhi.
Maxay hooyo iga qaadi?
Maxaa ma meesha hay'addiisa mafalkaa maxaa lagaaga qaban?
Maxay mayda hooyo macaan, waa dad dee familigii hooyo, ninkii walaalihiin oo waxbarasha dhigtaan oo iska guriga xaafadday joogaan.
Aan mar ma kuu sheegaa, waxbarashay dhigtaan lahaanina waa lagu rogi hadhow toole eri.
Haa. Dee hooyo waa ceeb mar ninka ninka
Taa ay walaalaha yihiin ee wax kuu qaqabanayso mooyaane inta kaloo dhan eri. Ma maqlaysaa?
May maqlaysaa?
Hooyo, ma iga tago cad umaan idhahda.
Iga tagoo cad maaha, waxaa la yidhi nin weyn siduu ku tagaa la tusaa. Guhaad ku bilow way eri. May maqlaysaa?
Bal waayo hooyo.
Yaa beri toolaadaa lagaa dhex bilaabay.
Haye.
Anu hooyadaa baan ahay, tii ku dhashaan ahay.
Waa run hooyo. Waan ogahay.
Waxa aan ka fikirayay ee maskaxdayda ku wareegayay waxa weeyaan aniga dhibaatadii laigu sameeyey shalay toole ee aabbahaa igu sameeyey. Horta aabbahaa nin fiican baad u haysataa, waa nin xun weeyaan hooyo, nin xun oo xun oo xun weeyaan. Waxa halkaa au kugu sameynayeen maalintii dhaweyd waan ka heshiinaa, cafiya musaamax baynu sundee, laakiinse waxa halkaa aroos au kuugu sameynayay au magaras aniga ku xumaynteeda ahayd. Soo waxaad gartay maaha?
Hooyo macan, anigu hooyada baa lagu xumaynayaa mayaan lahaa.
Waxaan kuu sheegayaa laakiin aabbaha inuu nin xun yahay, nin xun xun oo qalaad inuu yahaan kuu sheegaya.
Anu hooyo xuntiisa iyo sintiisaba waa aabbahay de waa waalidun, laakiin hooyo anigu
Waa waalida.
haa hooyo macan, waa waalid, laakiin macnaha anuma isagan shaqo kulaya adaa i korsaday, adaa intaa soo leekeysiiyey. Ani isaga maxaa naga dhexeeya macan?
Nayaa nayaa nayaa, waa bilaa waalid.
Waa waalidkayga uun.
Shalay adoon dabka ka leexanayn dabka heedhe ayuu aayarkaa tagay.
Hee.
Soo ma maqlaysa?
Haye.
Yaa maalintaa dhakhtarka kula galay ee lagu dhigay eed mataga waday, yaa waar inantaada soo gaadh baan ka waayay.
Haa hooyo.
Markaasaa waalida na markaasaa waalida
Maya hooyo, qof weyn maadaama aabahayna yahay uu dhalay qushii hooya, wuxuu doonaa hadduu qofka hadduu xumaado hooyo dee lagaba daba xumaado.
namay maqlaysaa?
Macnaha anigu hooyo way daloolaan.
Weli dhagahaaguma daloolo, weli dhagahaaguma daloolo adiga.
Hooyo macan, way daloolaan. Macnaha haddii anigu qof waalidkeena hooyo af xun ku dhihi karaa.
Namay maqlaysaa? Waxaan ku idhaa uni maqal, amarka qaadaan ku idhi, hadal hayga soo daba celin aniga.
Haa hooyo. Haye hooyo, waan ku maqlayaa. Haye. Haye hooyo macan. Haye.
Hadal ubaad wadi no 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 no.
May.
Amarka qaadaan ku idhi. Na maxaynu ku ballannay maalintii dhowd?
Haye. Inaan wax walba ii sheegtay inaan qaato.
Qaada waxaan ku idhaa haddaba sida cashirka u cab.
Haye hooyo macan. Waan qaadanayaa.
May maqlaysaa? Aabbaha nin xun weeyaan, nin xun weeyaan.
Haye. Haye.
Haddaa ku leeyahay oo berraa ku odhanaya, saa dambaa ku odhanaya.
Haye. Haye hooyo.
Waxa weeyaan heedhe, aniga teella imuu dhiganin dee.
Haye.
Kan ku qabaana berri teella kuu dhigan maayo. Intuu dhabankaagaasi dhalaalayo unbuu ku jecel yahay. Markuu laba kaa dhalo laba heedhe, amba anoo laba dhalaa layga tegay.
Allooyo saa dhihin, Axmed wuu jecel yahay hooyo.
Way jecel yahay, amba way jeclaa, amba way jeclaa.
Haa, ana waan jeclahay.
Bariguu aan sheekaysanaynay adaa i xasuusiye, anugu xasuuso isma lahayn, adaa i xasuusiye. Berigaan sheekaysanayna toddoba kabood baa ka dhammaaday. Tuu ii maray maad ogeyd?
Haye.
Yaa habeen madow siduu ii raadinayo god ku dhexdhaco Luka jabay xiitaa.
May.
Weli lukuma kaaga jabay adiga?
Talago igama jabina, laakiin hooyo so ninkan dartii magaalada uga tegay soo noqon.
Maalintaan laba dhalayna waa kii naag halkaa intuu dhaantada ka tuntay bartaa ka baxay. Marka nin aaminba male. Ma nin baa aamin leh? Yaa nama nin baa laysku halleeyaa?
May hooyo.
Nin layskuma halleeyo. Maanta intaadan dhalinaya dee arooskaa kugu yahay, dee maalimka aroos baa tiina oo arooska kugu yihin buu ku jecel yahay. Berri markaad laba aw kaa dhalo, yaa unba tontoon kaaga soo ur. Wuxuu kaaga bilownaa gurigu waa maxay? Kaadi baa ka soo uraysa. Hadda waa ciyaalkiisi waxa ku kaajay. Na waxay cuntada karsaa maanta dhadhan ma lehe, ilaa waa nin wax damacsane. Halkaa muu kaaga miisay. Berri tolena wuu kula guursano, wuu kula guursano. Marka haddaad aqli leedaho taladayda qaadanayso weeyaan dee. Anigu taladan kuu soo jeediya haddaad qaadanayso, haddaadan qaadanayna taasaan ka bixi. Aduba berri tolo inta lagula guursado heedhe silci oo balanbali.
Haa.
Haye silcaagaas ay dhibaya aniga. May maqlaysaa?
Haa.
Ninkani berri wuu kula guursan. Ninna aamin ma leh. Raggu waa cadow, cadow weeyaan. May maqlaysaa?
Haa.
Qorshaha aan kuu jeexa haddaad qaadato heedhe, yaa reerkaagu reer la degi maayo.
Waayo.
Waa aniga, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Oo see tahay?
See tahay? Ma fiican tahay?
Nafta ka war, ma fiican tahay?
Ma ogi. Ma fiican tahay?
Xaaladaha ka war? Khayr wallah.
Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah.
Ma fiican tahay? Markaad ila soo hadlaysa habeen hore adiga xanaajisay soo dhaaf.
Dee maalinkan Addis Ababa ka soo degay waa aniga kula soo hadlay.
Habeenkii haa, waa kaad ila soo hadashay.
Aa, waa anagii wada hadlaynay.
Hay.
Aniga walaal waxaan u imaaday waddanka Inaan ilmahayga kaxaysto, ilmahayga fisihii baan usoo saartay, ilmahayga inaan kaxaysto ayaanu imid. Marka walaal, ilaa hadda waxaan xeerinayaa wanaagga iyo dee xaqii aan isku yeelanay iyo awlaadda inaga dhexaysan ilaa hadda xeerinayaa.
Ilmahee?
Isdeji, ilmaha waan kaxaynayaa, waddankaasaan geysanayaa, dee mustaqbal fiican baan u samaynayaa ilmaha.
Waxaan ku iri, horta hadda gurigaygii baa timid, ilmahan hadda aad sheegaysid maartaa, horta iyada taa haba ku seexan meesha soo dhigan oo waa kaa xaaraansan yahay. Ilmahan anaa dhalay walaalay, may fahantay?
Ay.
Ilmahan anigaa dhalay.
Dee ilmaha ilaa Ay.
Dhegaysadii horta. Aga isagoon waxba ahayn badaar iskaga dhaqaaqday.
Ay.
Waxaan kuu sheegayaa marka walaalay, waxba kalama waad arki kartaa ilmahaaga, waad la kulmi kartaa, dee adigaa dhalay, may fahantay?
Ay.
Laakiin ilmahayga anigu halkaa aad sheegaysid waa ka xaaraansantaa inuusan u baxayn aadaynin walaal.
Maad ka daysid hadda? Ilaa hadda wanaag baan kugula hadlayaa.
Oo wanaag hadda aniga ma aniga lafteeda wanaag maan kugula hadlayaa dee wax.
Iyo Ilaa hadda wanaagga ayaan xeerinayaa, ka daa sidaas.
Oo ninka hadduu dhaho ilmahayga
Ilmahan hadda wuu inaga dhexeeyaa, haddaan kaxeeyana beri ka maalin aduunbuu wax kuusoo qabanaya.
Weligiis waxba iisoo qabanin, bartaa dhaafi maayo dowlad deegaankan kur aga malas khasbi.
Ay.
Oo ka hadda anigaa walaal dhalay, raalli ba adiga ahaan adoo aad weliba umahadsantay. Xaaraan bay kaa tahay wiilkaa isaga ma agmaraysid mana arkaysid ee walaal intaa keliya oon maartay.
Haddaba anuu ilmahayga waan u baahanahay, waana kaxaynayaa.
Oo anuu maanaan u baahnayn.
Adoo ka xun baa yaana kaxaysan doonaa, indhahaagoo shana kaxaysan doonaa ilmahayga.
Hadda gurigaygii maadaama oo timi hadda saad u heshid kulama hadli karee.
Dee maxaa ilaa ilaa hadda samaan baan ka wada hadlaynaa.
Waxaad maya may Si allaala saad ku qaadan karta ku qaado.
Ya? Ilmaha dhibaatadiisa, ilmaha walaal, haddaad dhashay dhibaatada lagaga sheekaysanayo dal iyo dibadba yaad ka dhawri lahayd dee.
Ani may maqlaysaa?
Ilmaha yara ee dhibaatadiisii caalamka uu ka wareeray.
Hadda Hadda waxaad leedahay saa si aan ku qaataba waan qaadan baad leedahay.
Qasab baan ku
Idhafoori dee caawa dad iisoo dir saa markaad dhintoon baad qaadanay orda.
Dhafoorin iyo dilitaan iyo waxaa kama hadlaye.
Hadda runtaa kuu sheegay dee walaal.
Sharcigaan ku kala baxaynaa.
Waa orod sharciga dadku Hadduu ku siin orod waa sax, hadduu sharcigu isagu dhalay aga aniga ilmahan dhalay dii sharciguna ma ogola nin ilmihiisii aga laga qaada dii.
Sharcigaan ku kala baxaynaa. Maya, Ilmaha waan dhalay baad la soo taagan tahay, dhibaatadiisa yaa iigu timid.
Oo maxaad ka ogay dhibaatadiisa?
Deegaanka
Tan hadda aan qabaa kaaga xaq badane ee hadda aan anigu guursaday.
Ma ilmaha adoo 20 jir ah ilmaha dhibaatadiisa iyo dhibkiisa laga sheekaynayo.
Maxaa kaaga jira hadduu dhibaatadiisa anigu ila joogo oo dhalay?
Maya.
Maxaa kaaga galay?
Maya. Iska daa moogow, samaan baan kuugu imide, laakiin sharcigan ku kala baxaynaa.
Mana kaxaysanayso kumana siinayso, runta ma rabtid.
Soo saa maa?
Bas hadda haa.
Haddaba adoo ka xun baan yaan kaxaysan doonaa.
Ma aniga?
Indhahaagoo shanaana kaxaysan doonaa.
Ordi.
Hooyo ilma ay dhashay, hooyo ilma ay dhashay sharcigu kama wareejinayo dee, sharcigaynu ku kala baxaynaa.
Sharciga aniga baa lay weydiini.
Sharcigaynu ku kala
Orod way ha ku duduubo ha ku siiyo.
Hooyo.
Maxaa Maraykanka ku Anahay wareerin adeer.
Hooyo ilma ay dhashay. Way.
Igada wareerka.
Sharcigaynu ku kala baxaynaa.
Sharciga way bes.
Samaanti waa
Sharciga waa noo.
May maqlaysaa?
Haa hooyo.
Ya, waxaan ku idhaa haddaad dhega u yeelato heedhe, ya faca intaasaad dheeraante, haddaad qaadan weydo laakiin ood doqon noqoto heedhe.
Maya, ani hooyo wax kale waxaad ila doonaysaa, anu hooyo gabadhaadi baan wax xumaana ilma doonaysida.
Waa run.
In hooyo gurigaygu dhismana waad jeceshahay.
Haa.
Aniguna hooyo waxaad i faraysid wax walba hooyo waan yeelaya.
Haa. Bes haddaba.
Wax walba waan yeelaya, hee hooyo.
Maqal haddaba. Waxaan kuu wadaa qorshaan kuu soo dejiye.
Sax.
Qorshaha ma qaadatay?
Haye.
Mise maadan qaadan?
Qaad.
Qorshahaas haddaad qaadato waad ku faa'iidaysaa.
Haye.
Waxa weeye ninkani intuu dhabankaagu dhalaalayo unbuu ku jecel yahay horta.
Haye. Sax.
Ma garatay?
Haye.
Nin berrina wuu kula guursan hooyo, berri wuu kula guursan. Amba anoo yar baa layla guursaday, maan weynaa?
May.
Maan weynaanu?
May.
Ya.
May.
De markaan laba dhaluu ila guursaday, suuna kuula guursanin hooyoy, waa inuuna shilinba shilin u gaadhin, shilin shilin waa inuuna shilin u gaadhin. May maqlaysaa? Taana hadda taanayayna u gaadhin.
Hooyo, isagoo xigaa akrinayaba maanan aragay Waxaan weydiistay toos.
Waxay iga hagranayaa. Naa adigu biil yarunbu ku siiyaa, wuxuu haysta ma ogide heedhe.
Waa run, ma ogi.
Saad kaga qaadaysa maad garanaysaa?
May.
Ya.
May.
Maad fahamsana dacar?
May, ma fahansanin.
Ma fahamsanin?
Haa.
Anaa ku fahansiin haddaba saad kaga qaadaysa.
Sax.
Ood shilinka kaga dhamaynayso.
Haye.
Xanuun baad isku ridaysaa. Ka war halkaa markuu ka soo baxeed bidhaantiisa aragtid, intaad cerkaa iskayso qadaad isku tuur.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xanuun baa isku ridi karaa?
Maxaad nooga bismilaysaa?
Isrido damay adi hooyo kaama bismilaysanayo.
Hee.
Xanuunaan qofkaan ma isku ridi karaa? Midda labaad, wax xanuunkaa haddii intaan isku rido, Hadduu intuu Ilaahay iga dhabeeyo igu dhaca hooyo macaan, ka war.
Naa xanuun kuguma dhacayo, dumarkuba xanuunkan ba iskugu wada ridaa, isku wada ridaanay raggooda kaga qaataan lacagtee, kaaguma barabaruu leeyahay.
Tamay hooyo, barabara ma lehe, xanuun aanan ku haynin saan isku ridaa hooyo.
Hee, waa la isku ridi karaa. Waaba jiliba, waad matali uun. Halkaa markuu ka soo bixin ba rig markaad iska siiso, alla bartaa bogaa laygaga dhegan yahay, alla sakaraad baanay, alla dhakhtarka iila cararay, dhakhtarkuu ku geyn. Dawada ha lagu soo xaabiyo. Marka alle markuu cunku idhaahayo waan cunaya, intaad tiraahdo suuliga ku gur. Maxaa kaa galama? Lacag baa kaaga baxday.
May.
Yaa kowdhe, xabad kaniinaba ha liqin.
May.
Waan liqay undhe.
Allo
Tan deegaanka markuu dhakhtarka deegaanka geeyo, waxaad tidhaahdaa waxay dalbadeen maba bogsanayaba adoo dibada geeya mooyaane. Xanuunkaygu sakaraad iska dhig, sakaraad garaaf, waa inaad dhul yaal noqotaa. Ma intaasaad kari waayeen?
allo hooyo, Axmed waa miskiina, ma saasaan u dhibaa hooyo?
Axmed waa miskiine, waan iska tegi badee.
Haa hooyo. Hooyo macaan, damayaa teginta hooyo.
Dee Axmed waa miskiin, anu maanaha haddii munaafaqada.
De hooyo macaan, maya, adigu ma tiide, laakiin hooyo qof waxaan ku uri naftiisa ku huraya oo wax walba ku siinaya oo wax allo wax.
Hee, naa hadalkayga maqal baan ku idhi. Naayaa, ninkani wuu kula guursanayaa, wuu kula guursanayaa ninkani. Hadalkayga kuma dhaadhacayo.
Wuu ii dhaadhacay hooyo, wax walbood ilaada hooyo wuu ii dhaadhacay.
Waxa weeyaan waxaa tidhahdaa wadaaddaay hayadhe maalinta dambana intaasoo dahabay dalbadeen dheh. Intaasaad kari waayeysaa?
May, an hooyo.
Quruuma isku rido intaad dhulka isku dhufato, adigu kala hadal. Waxaad tidhahdaa ma anagu reeraalaanahay, halkan aan ka soo raacnay gabadha, waan jecelahay, waxaan rabnaa inaad dahab noo gadaan, waa inaad saa noo yeesha. Intaa uun eeg daldalan uun. Markaad soo nafiisatana, alla maxaa igu dhacay uun dheh. Ma intaasaad kari waayeysaa?
May hooyo, anuma kari waayo, laakiin macnaha Axmed fiicnidiisa un baan leeyahay. Macnaha ma waxaasoo dhan baad dhihi oo waxaasoo dhibaataad u geysa?
Nayaa Ilaahay yaqaano iyo ummadiisa. Nayaahe, inanku inuu fiican yahay waan ogahay.
Haa hooyo. Waar.
Anuma xumee baan kuleeyahay?
May, ma lihid.
Wax ka qaadun baan kuleeyahay dee, doqon yahay.
May, mar haddaad tiri hooyo, anigaba aabbaha anigoo laba dhal ila guursado isimciyey usaa igaga tegay, anna intuuna ila guursan.
Haa haa haa, miyaad iga fiicnayd aniga?
Waa runta, waxaad sheegaysid baan samayn. May hooyo, waxaad may, adaaba idhal, adaaba quruxdan kaa raaco igu dhalay.
Maad iga qurux badnayd aniga? Yaa dee maxaad sheegi?
Adigan maya, adiga
Anoo kaa yar baa la iga tegay dee aniga.
daleeg.
Haye, adna berri uu kaa tegi uun.
Waa run an waa hooy, waa hooyadii baa tahay. Alla hooyo, maxaad wanaagila doonaysaa?
Wakaa iminkaad fahantay berritoole.
Maxaad wanaagila doonaysaa? Ya intuu ila guursan lahaa una.
Haa, lacagtuu ku guursan lahaabaa dhulka ka dhigo ansaxa, waa inaad baabiisid.
Alla hooyadey, alla hooyadey jeclaa, waa runteed.
Gogosha bedel, guriga bedel, halkani geedhe, waan bukaadhe, sakaraad baan haydhe, yaa wadaaddaay hayadhe. Eeg, shilinbayuna shilin ninkaa u gaadhin. Raggu jeebkay ka qooqaan, soo ma ogid?
Waar.
Markay jeebkooda saa u arkaan, yaa unbunaa kala haweysan.
Haa, waad ila talisay. Intuu ila guursan lahaa uto kaloo iga dhaban qurux badanna berri arki lahaa. Ya
Raggu jeebkay ka qooqaan, saa markay u arkaan jeebkooda, yaa waxaa kusoo dhici unaad garanaysaa.
waar.
Wallaahi laba naagood waa isla qabi kartaa, mid kale guursan baa kusoo dhacaysa. Markuu naagtii helana adiga wuu ku iloobi, siduu anigaba ii iloobay dee.
May, mar hadduu adigaba hooyo lagu iloobay, mar haddii adigaba lagu iloobay,
Haa, hooyadaabaa la iloobay, adigu halkee joogtaa?
de anigana waa la iloobi.
Dee hadalkaan kuleeyahay maqal.
Saad iila talinayso maqlay hooye, waxaa adi tiri waan ku qaat.
Haye, ifahanow, wanaagga aan kuu wado ifahan.
Waan ku fahmay hooye macaan, waan ku fahmay.
Kowdhe, ninka ayaynu riyaal riyaal u gaadhin baan.
Xaaran, haba sheegin, haba sheegin baan ku uri.
Lacagtaasaad ku burburin lahayd falowgeed gal.
Aniga igu daa.
2 riyaal oo isku yuuna riyaal riyaal u gaadhin. 2 riyaaloo wada socota isagoo haysta yaanan arkin ninkaa.
Waa ballan hooye, waxaa adi fartay waxaa waan leeyahay, waan leeyahay.
May maqlaysaa? Waa haddaad aqli leedahay de, haddaad aqli leedahay weeyaan, haddaadan aqli lahayna heedhe wakaa afkeenu waa isku ammaan.
Adigoo hadalkaaga maan diidi karaa? Waxaad ii sheegtaan samaynaya. Waana ballan, afkeena waa iska maadaan.
Hooyaday baa ii timidayna ha odhan.
Aa maxaa hooye?
Yaa hooy, hayadhe, halkanan mariyo, waan sii socon.
Haye hooye, hay.
Maxaad ka dacwanaysaa, walaal?
Waxaan ka dacwoonayay ilmo yaroon dhalay baa layga haystaa oo la ii diiday.
Haye, waa imse ilmuhu? Mise jir weeye ilmuhu?
Ilmuhu 10 jir weeyaan.
Haye.
Aabihii oon kala tagnay baa ilmaha haysta.
Haye.
Marka aniga qurbahan ka imaaday.
Haye.
Ilmaha markaa naag buu guursaday, naag xun oo aayaa buu guursaday. Naagtii baa ilmihii dhibaato badan u geysatay iyo rafaad badan u geysatay.
Haye.
Ilmihii waxba lama baro, way dishaa, way dhibaataysay. Ilmo dee silicsan weeyaan.
Haye.
Marka dhibaatadii ilmihii baa iigu timid waddankii qurbaha. Waan maqlay, waan ka war helay, waan imid. Markaan imid aan ku yidhi ilmahayga isiina, wuu ii diiday.
Haye, magacii ilmaha?
Ilmaha waxaa la dhahaa Cabdifataax Mooge.
Cabdifataax Mooge. Xaguu degan yahay markaa ninka ilmaha gacanta ku haya?
Ilmaha xaafadda lixaad buu ninku degan yahay.
Goormuu dhashay ilmuhu?
1999-kii.
Ayuu dhashay.
Taariikhda Etoobiya.
Waayahay, waa 8 jir da'diisuna markaa?
10 jir weeyaan.
10 jir. Waayahay, markhaati ma haystaa aduu ilmaha inaad dhashay?
Ilmaha haa, inaan dhalay markhaati baan haystaa.
Xageed ku dhashay ilmaha? Ma dhakhtar baad ku dhashay markaa aduu?
Haa, dhakhtarka waxaan ku dhalay Kaaraamardha.
Kaaraamardha. Caddayntiisii waad haystaa markaa ilmaha dhalashadiisii?
Ilmaha caddayntiisii waan haystaa, dhalashadiisii. Asaga markaan kala tagnay waan haystaa, markuu iga qaaday waan haystaa markhaatiyadii.
Waayahay, markhaatiyada wax isaga jidhkiisa loo geystay oo dhib ahoo ilmahaasi ku yaala oo jiraami jira?
Ilmaha jirdil badan baa ka muuqda. Ilmuhu aad buu u dhibaataysan yahay. Naagtaa disha, naagta ku shaqaysata sida jaariyadii oo kale bay ugu shaqaysataa ilmaha. Biyuhu u dhaamiyaa, marka iyadoo u dhaamiyana xaafadaha buu dhahdaa usoo dhaami faamiligeeda iyo jaarka. Waxna lama bara ilmaha, jikadaa la seexiyaa, qooshkaa lagu garaacaa. Dhibaato badan baa ilmaha ka muuqata.
Haye, waayahay, waxaan kaaga baahannahay haddaba oo dacwaddaada si aanu doonayna inaan ku qaadno inaad noo keento caddaymaha iyo markhaatiyada aad haysto.
Markhaatiyadan keenayaa, dadka jaarka ah baan keenayaa ee og ilmaha dhibaatada lagu hayo.
Dhibaatada lagu hayo.
Ee anna ii soo sheegay.
Aadna kuusoo sheegay xogaalkaa waad noo keenaysaa, saddex markhaati waad noo keenaysaa. Ta kale waxaad noo keenaysaa caddayntii dhakhtarka ee dhalashadiisa ahayd.
Haye.
Ayaad noo keenaysaa iyadana.
Haye.
Kabacdi markaasi nidaamkii sharci baan marinaa. Cidda waxaan falka ilmaha u geysanaysaa, haddii uu yahay ninkii dhalay iyo haddii ay tahay gabadha ayada oo ah ee aada noo sheegaysaba, iyagana sharcigaanu kusoo dhaweynaynaa.
Sax weeyaan.
Marka markhaatiyadii ayaanu kaaga baahannahay, waan ku suganaa.
Markhaatiyada waan keenayaa. Waxaan rabaa inaan ninkaa wax layga qabto oo sharciga la ii mariyo dadka ilmahayga saa u gelaya.
Haye.
In sharciga la ii mariyo ayaan rabaa, sharcigan ka codsanaya. Ilmahaygan in laygu soo wareejiyo, xataa inaan ilmaha soo eega wuu ii diiday. In xataa laygu daro askar oon soo eega ilmahaygaan rabaa.
Haye.
Inaan xataa arko wuu ii diiday. Idinkaba waad arki kartaan ilmaha dhibaatada ka muuqata. Markaad aragtaan baabad qiranaysaanba yaa markhaatiba, xataa ilmaha markhaati ah sida jaarku sheegayo.
Haye, markhaatiyadan kaaga baahannahay, aadna qaalkaaga saxiix. Markhaatiyadana waad noo keenaysaa. Okay, waan ku suganaa markhaatiyada maanta 8, iminka 8 gelinka dambe ayaad xafiiska keenaysaa markhaati. 8eed keenaysaa iyo warqadda dhalashada dhakhtarka.
Oo gabadhi Maryanay, Maryan, xabiibi, gabadhi maxaa ku dhacay? Maryan walaal, maxaa kugu dhacay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maryan, maxaa kugu dhacay?
Waan xanuunsanahay.
Xaggee ku xanuunaysaa?
Halkan ay xanuunaysa.
Goormaa lagu qabtay?
Ilaa maanta ilaa xalay waan xanuunsanahay.
Waxaa maada ii sheegin oo ahay bal waa inaan dhakhtarka ku geeyaa. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma aad baad u xanuunsan?
Haa, waan xanuunsanahay.
Haye haye xabiibi, isdiyaari aan bal dhakhtarka ku geeya. Shuu maba kici kartid.
Waan kacayaa, waan baxaya.
Haye, isdiyaari, waxaan lasoo dhakhtarkan ku geyn.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay